Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan iisoo koobo filim soo baxay 2014-tii, kaas aad ka wada heli doontaan dhammaantiin. Filimkeenana wuxuu ku saabsan yahay nin lagu magacaabo Steve Rogers, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa Captain America, islamarkaana wuxuu ahaa mid ku jira hurdo dheer sanadaal badan, islamarkaana wuxuu isku dayaa inuu la qabsado dadka hadda jooga, laakiin dhankiisa waxay ahayd mid ka adag. Haddana wuxuu ahaa mid u shaqeeya hay'adda sirdoonka iyo ilaalinta qaranka si uu dadkiisa u ilaaliyo amnigooda iyo nabadooda. Weerarkii ka dhacay New York kadib, dowladda waxay bilowday inay horumariso nidaamka ilaalinta amniga. Taasi awgeed waxay bilaabeen mashruuc weyn oo bannaanka ah. Qorshahooda ugu weynna wuxuu ahaa inay howlgeliyaan saddex markab oo waaweyn, kuwaasoo loogu talagalay inay hawada sare duulaan, islamarkaana waxaa hagaya dayax-gacmeedyo khaas oo loogu talagalay iyaga, iyagu uu yahay bartilmaameedkooda ugu weyn argagixisada, kuwaasoo qalalaasada ugu badan ka wada magaalada, maadaamay dadka u hanjabayaan xilli kasta. Sidaas sidee u dhicin waa in laga hortago. Islamarkaana waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Nick Fury oo ah agaasimaha hay'adda sirdoonka ilaalinta qaranka, islamarkaana wuxuu ahaa mid ka shakisan in laga qarinayo sir aad u weyn kaasoo ku saabsan mashruuca, oona laga qarinayo si uu runta u ogaado. Islamarkaana wuxuu ahaa mid diraya Black Widow howl sira si ay uga soo ogaato xog kaasoo ku saabsan mashruuca weyn ee bannaanka. Islamarkaana hawshana ma aha mid fudud, sababtoo ah xogta dayax-gacmeedka waxay ku jirtaa markab aad loo ilaalinayo. Furyna wuxuu ahaa mid abaabula burcadbadeed si ay u weeraraan markabka, si ay Natasha ugu suurto gasho inay ka diyaariso fayl nuqulka hay'adda sirdoonka ilaalinta qaranka. Burcadbadeeda weerarka soo qaaday, islamarkaana waxay bilaabeen inay diraan Captain America iyo koox kaloo askara, iyagoo u sheegin qorshe ay u dejiyeen Captain America. Sidoo kalena wakiilada waxay ahaayeen mid la dagaalamaya burcadbadeeda. Dhan kale Natasha waxay imid si guula u koobiyeynaysa feelasha. Goor dambena halka waxaa imaaday Fury, wuxuuna isku dayaa inuu fiiriyo feelasha, islamarkaana wuxuu ogaaday feelasha dhammaan inay wada xiran yihiin, taasoo sare usii qaaday shakiga uu ka qabo dadka ula shaqeynayo. Sidaa darteed wuxuu ahaa mid aadaya sarkaal lagu magacaabo Alexander Pierce. Wuxuu ahaa mid ka codsanaya inuu hakiyo mashruuca bannaanka. Markuu Fury ka baxay xarunta hay'adda sirdoonka ilaalinta qaranka, islamarkaana waxaa weerar kusoo qaaday rag wejiga u xidhan yahay oona sidii booliska u labisan, inkastoo dhaawacyo yaryar ay soo gaarsiiyeen. Wuxuuna ahaa mid iska caabiyey, isagoo ugu dambeyn ka baxsaday, isagoo ku baxsaday gaadhigiisa. Laakiin islamarkaana halka waxaa imaanaya dilaa halis oo lagu magacaabo Winter Soldier, islamarkaana wuxuu ahaa mid burburinaya gaariga, islamarkaana si diriqi ayuu uga badbaadaya Fury, isagoo qodaya tuunar hoose, isagoo halkaa ku baxsaday. Islamarka uu ogaaday inay ka dambeysay Hydra inuu dhaco weerarka, wuxuu ahaa mid aadaya guriga Steve, isagoo uga digay in hay'adda sirdoonka ilaalada qaranka uu musuqmaasuq ka socdo. Islamarkaana Steve wuxuu ahaa mid siinaya falaashay ku jiraan xog aad u badan, kuwaasoo ku saabsan mashruuca ka socda bannaanka iyo feelal kaloo muhiima. Ka hor inta uuna tooganin Winter isagoo yaala isbitaalka, wuxuu sheegay inuu qofna ku kalsoonaan doonin. Dhan kale Alexander Steve waxay ahaay mid wada kulmaya. Alexanderna Steve wuxuu ahaa mid weydiiyey waxa uu meesha u yimi, islamarkaana Steve wuxuu ahaa mid diiday in wax su'aalaha uu ka jawaabo, taasoo keentay inuu meesha iskaga tago. Islamarkaana Alexander wuxuu ahaa mid dira ciidankiisa si ay usoo qabtaan Steve. Islamarkaana Steve wuxuu ahaa mid laayay dhammaan ciidamadii, isagoo meesha iskaga tegay. Hay'adda sirdoonka ilaalada qaranka waxay soo saartay warbixin sheegaysa Captain America inuu baxsaday, iyadoo ku tilmaantay inuu yahay dembiile. Intaa kadibna Steve wuxuu ahaa mid la kulmay Natasha si ay u ogaadaan sababta loo dilay Fury iyo waxa ku jira falaashka. Islamarkaana Natasha waxay iyadana mid aan ogeyn, sidaa darteed labadooda waxay iska kaashadeen siday u furi lahaayeen feelasha ku jira falaashka. Islamarkaana waxay ahaayeen mid ku guuleystay inay furaan feelasha, waxayna halkaa ku arkeen meel qarsoon taasoo lagu magacaabay New Jersey. Islamarkaa halka aadaan waxay ahaayeen mid ku arkay kombyutar duuga oo ay ku jiraan maskaxda Doctor Arnim Zola oo ahaa saynisyahan hore ee Hydra. Zola wuxuu shaaca ka qaaday in kadib dagaalkii labaad ee adduunka in Hydra ay si qarsooni ah ugu dhex kortay hay'adda sirdoonka ilaalada qaranka, ayna hadda adeegsanayso mashruuca bannaanka ka socda si ay u disho maalin qof khatar ku noqon kara nafteeda. Hydra isla goobtay ku kortay waxay ka wadaa mashruuc qarsooni ah, iyadoo samaysatay dad u gaara oona u shaqeeya, kuwaasoo iska dhigay inay u shaqeeyaan hay'adda sirdoonka ilaalada qaranka, balse dhab ahaantii waxay u adeegayaan ujeedooyinka Hydra. Markii uu dhintay Dr. Zola, Hydra waxay keysatay maskaxdiisa, iyadoo ka dhigtay sirdoon macmala, sababtoo ah wuxuu ahaa qof aad u aqli badan, waxayna ahayd mid u baahan aqoontiisa. Inta hore ee Hydra ay firfircoonay, waxay dadka ku qasbi jirtay inay hoggaansamaan, balse arrinkaa wuxuu ahaa mid u socon waayey, iyadoo guuldareysatay. Waxayna beddeshay xeeladeeda. Halkii ay dadka ku qasbi lahayd amarkeeda, waxay abuurtay.
Abuuratay xeelad cusub, taasoo dadka ka dhigtay in iskood u soo raacaan, waxayna dili jirtay qofkii howsheeda hor istaaga. Islamarkaana waxay ka shakisay inuu dhibaato wado Fury, sababtoo ah wuxuu carqaladeynayaa qorshaheeda. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay dilaan, waayo mashruuca bannaanka waa hawsha ugu weyn ee ugu muhiimsan ay Hydra leedahay. Dr. Zola wuxuu sameeyey barnaamij gaara Captain America iyo Black Widow, islamarkaana waxay rabeen inay ogaadaan barnaamijka uu wato Dr. Zola. Intaa kadibna Captain America wuxuu ahaa mid ku xanaaqay dhaladii. Dhan kalena dhismihii ay ku jireen waxaa la bilaabay in la burburiyo, kaasuu ka dhacay qarxad weyn. Captain America iyo Natasha waxay bilaabeen inay meesha ka baxsadaan. Intaa kadib Stephen iyo Natasha waxay ahaayeen mid aadaya saaxiibkooda cusub, kaasoo lagu magacaabo Sam Wilson, oona ahaa askari hore kaasoo ka tirsan ciidamada. Islamarkaana wuxuu ahaa mid caawiyay isagoo ku qariyay gurigiisa. Islamarkaana waxay ahaayeen mid qabanaya askari ka tirsan ciidamada Hydra oo lagu magacaabo Sidwell. Waxayna weydiinayaan barnaamijka Zola. Sidwellna wuxuu shaaca ka qaaday barnaamijku inuu awood u leeyahay qof kastoo khatar ku noqon kara Hydra, ha noqoto hadda iyo mustaqbalkaba. Sidaa darteed mashruuca bannaanka dhab ahaantii looma samaynin in dadka lagu ilaaliyo, balse waxaa loo sameeyey in Hydra ay ku tirtirto cadowgeeda. Steve, Natasha iyo Sam waxay Sidwell la aadeen xarunta hay'adda sirdoonka ilaalinta qaranka si ay u joojiyaan mashruuca bannaanka, laakiin Alexander wuxuu ogaa in la afduubtay Sidwell, islamarkaana wuxuu diray nin lagu magacaabo Winter si uu u dilo Captain America iyo asxaabtiisa. Ugu horeyntiina Winter wuxuu ahaa mid dilay Sidwell, sababtoo ah wuxuu ahaa mid sheegayay sir badan. Kadibna wuxuu isku dayay inuu dilo Stephen, Natasha iyo Sam. Intuu dagaalka socday, Winter waxaa ka dhacay maska, islamarkiina waxaa aqoonsaday Steve, kaasoo lagu magacaabo Bucky Barnes, oona ahaa saaxiibka hore Steve markuu socday dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1945-tii. Islamarkaana waxay ku jireen hawl. Maalintaana Bucky wuxuu ahaa mid ka dhacay tareen ay saarnaayeen, qof kastana wuxuu u maleeyay inuu dhintay maalinta, laakiin Hydra ayaa badbaadisay. Isla marka uu dhacay waxaa gacanta kasoo gaaray dhaawac aad u weyn. Dhakhtaradii daaweynaysana waxay bilaabeen inay gacanta ka bedelaan, iyagoo u geliyay gacan macmala oo bira. Hydrana waxay bilaabeen inay ka dhaqaan maskaxda, waxayna ka dhigeen askari daacada oo iyaga u shaqeeya. Sidoo kalena waxay siiyeen awood gaara, taasoo ka dhigtay inuu shaqeeyo 50 sano, isagoo laayay dhammaan cadowgeeda. Waxayna kale ku samayn jireen si uu duqoobin. Markuu howsha dhameeyey waxay gelin jireen baraf. Intay Stephen iyo Winter islaaleen, waxaa halkaa imaanaya booliska, kuwaasoo gacanta ku dhigay Stephen, Natasha iyo Sam. Gaariga lagu qaaday waxaana la barayaa gabadh lagu magacaabo Maria, taasoo ka tirsan ciidamada hay'adda sirdoonka ilaalada qaranka. Islamarkaana waxay ka caawinaysaa siday ku baxsan lahaayeen. Islamarkaana waxay geysay meel qarsooni kaasuu joogo Fury, maadaamuu dadku u sheegay inuu dhintay. Islamarkaana dhammaantood waxay isla qaateen qorshe ay ku joojinayaan mashruuca bannaanka. Furyna wuxuu sameeyey saddex jiiba, kuwaasoo lagu xakameynayo wax kastoo khatar ku ah ujeedada ay leeyihiin. Stevena wuxuu rajeynayaa inay burburiyaan qalabkooda ugu muhiimsan si ay u gaaraan guushooda, iyagoo qofna aan dilin. Furyna wuxuu ogaa hawshan gebi ahaanba inay soo afjari doonto hay'adda ay u shaqeeyaan. Intaa kadib Steve wuxuu gashadaa dharkiisa hore ee Captain America, halka Sam uu gashto dharkiisa milatariga ee Falcon. Islamarkaana waxay isticmaalayaan nidaam ay ugu magac dareen PA system si ay dhammaan dadka ugu sheegaan inay Hydra qabsatay hay'adda sirdoonka ilaalada qaranka iyo mashruuca bannaanka. Intaa kadib hadalka Captain America wuxuu gaarayaa wakiilada daacadda u ahaa Hydra, kuwaasoo amar soo saaray in dagaal lala galo dadka weli daacadda u ah hay'adda sirdoonka ilaalada qaranka. Islamarkaana halkaa waxaa ka dhacaya dagaal aad u weyn. Captain America iyo saaxiibkii markay ku guuleystaan dagaalka waxay ahaayeen mid meesha kasoo baxaya, sidoo kalena GPS ayay dhigayaan meesha laga maamulayo. Intaa kadibna halka waxaa imaanaya Winter, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Steve. Dhan kalena xarunta waxaa imaanaya ciidamada ilaalinta dalka ee khaaska ah si ay halkaa u kormeeraan waxa ka socda. Islamarkaana waxaa la hadlaya Alexander oo ah hogaamiyaha qarsoon ee Hydra. Asxaabta, in badan aad maqashan ereyga Hydra ma aha shakhsi, balse waa koox. Islamarkaana Alexander wuxuu ah mid ku fikiray inuu dilo hogaamiyaha ilaalada waddanka, balse waxaa badbaadisay Black Widow, taasoo iska dhigtay ciidamada Alexander. Islamarkiina waxay ku khasabtay iyadii ilaalada waddanka qolka qarsoon ee laga maamulo Hydra. Islamarkaana waxay bilaabeen inay koobiyeystaan dhammaan xogta qarsoon ee Hydra si ay dunidu u tusaan waxa runta ah. Balse hal caqabad ayaa jirta, waa in la helo labada qof ee ugu sarreysa hay'adda sirdoonka ilaalada qaranka si looga helo ogolaansho. Islamarkaana halka waxaa kasoo muuqanaya Nick Fury. Isagii Alexander waxay isla qaadan inay furaan, maadaama indhahooda ku xirnaa. Hadda dhammaan adduunka waxay ogaadeen sirta qarsooneed ee Hydra. Alexanderna wuxuu ahaa mid xanaaqay, isagoo dilay labadii sargaal ee baaritaanka ku waday. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu kaxiso Natasha. Furyna wuxuu ahaa mid toogtay isagoo halkaa ugu dhameeyey. Dhan kale Stephen iyo Sam waxay ku guuleystaan inay rakibaan jiibka lagu xakameynayo saddexda markab, iyagoo ku guuleystay laba ka mid ah inay Xakameeyaan. Waxaana si lama filaan ah halkaa u imaaday Winter, kaasoo weerar ku qaaday Sam, isagoo dharka Falconka qayb ka mida jabiyey, sidoo kalena meesha ka tuuray. Waxaa jirta intaasoo malaayiin oo markaba oo hawada ku duusha. Captain Americana wuxuu ku guuleystay inuu xakameeyo intii ugu badnayd, iyagoo ku guuldareystay saddex ka mid ah oo bilaabay inay sameeyaan qarax, halka Bucky iyo Stephen isku dhex dagaalayaan burburka markabka. Maadaama Bucky uusan noqonin maskaxdiisa caadiga ahay, wuxuu rabaa inuu dilo saaxiibkii Steve, halka saaxiibkii Steve isku dayay inuu soo xasuusiyo noloshiisa hore iyo saaxiibtinimadooda. Islamarkaana waxay kasoo wada dhacayaan markabka iyagoo ku dhacay biyo. Islamarkaana Bucky hadda wuxuu u egay inuu wax soo xasuustay, isagoo saaxiibkii kasoo jiiday biyaha. Stevena waxaan arkay inuu hadda ku sugan yahay isbitaalka, wuxuuna ogaaday in la xiray qaar ka mid ah hogaamiyaasha Hydra ee musuqmaasuqa ku jiray. Dhan kalena Natasha waxaa lagu haystay warbixin khalada inay bixisay ayna leedahay hay-adda sirdoonka ilaalada qaranka. Dhan kalena Furyna wuxuu kusii adkaystay inuu isqariyo maadaama dadku u haystaan inuu dhintay, halka Stephen iyo Sam ay raadinayaan saaxiibkood Bucky. Asxaabta, filimkana intaas ku egay. Magaca filimkana ka fiiri dhammaadka.